Asalaamu calaykum walaalay qaaliga quruxda badan, waa idin wada salaam meel kasta adduunka joogtaan. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Walaalaha cusub waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Walaalaha horena hoola joogna waa idinkaga mahad celinaya la joogistiina qurux badan iyo yacni waqtigiina qaaliga ah inoo horteen insha Allah. Channelka waxaa waa aad iyo aad ayuu u hooseeyaa ayaantaan. Waxaan idinka codsanaya insha Allah haddii aad soo booqatay channelka markii kugu horreysay ay tahay, subscribe inay inoo saarto, like share-kana waa inoo muhiim insha Allah. Soo dhadhawaada. Maanta muuqaalkeena halkan ayaan ka bilaabi doonaa. Quraacdeena iyo routinekeena wuxuu ku saabsan yahay xilliga ciyaalka iskuulka ay aadayaan ayaa waaye insha Allah. Soomal birka halkan waxaan soo saartay biyo, waxaan kusoo ritay oo kaleeto subag ama smoor ayaan kusoo darsaday. Halka wax ii yaal caagada ku jiran waxay tahay green ama mashaarida waaye insha Allah. Marka quraacda ciyaalka waxay tahay in yacni loo kala bedelo subax subaxa. Aniga inkastoo wiilkayga yarka uu jecel yahay mashaarida, aad iyo aad ayuu u jecel yahay mashaarida, laakiin waxaan sameeyaa mishaari ayaan subax u kariyaa. Subax waxaan sameeyaa rooti ayaan siiyaa iyo ukun. Subaxna waxaan siiyaa oo kaleeto yogurt iyo adiga rooti oo kaleeto ayaan wax u saaraa. So waxaa waaye isbuuci shanta maalin iskuulka la aadayo waxyaabo kala duwan insha Allah. So cunugaaga wuxuu ka helayo ayay ku xiran tahay. Marka halkan waxaan kusoo shubtay waxay tahay mishaaridii ayaan kusoo darsaday iyo wax yaroo sokor ah. Qaandadaas yar ee sokorta ayaan kusoo daray, waayo hadhow ma rabo sokor inaa caadi ee korka inaan uga daro. Iyo wax yaroo cusbo ayaan kusoo kariyey. Intaa un keliya ayaan mashaarida ka sameynayaa. So halkan waxaa ii taala vitamin D-gii aan caruurta sii lahay xilliga iskuulka marka loo diraayo kaleeto, iyo saliid aan madax u mari lahaa almond oilyadaas. Halkan waxaan soo dhigtay baaquligii caanihii wixii dhan ayaan halkaas kusoo diyaarsaday. Waxaa waaye gacanta ayaan qeybna ka wadaa, qeybta kaleetana ciyaalka ayaan wax usoo sameynaya u diyaarinaya, weelashii ayaan diyaarinaya. Dharkina waxaa waaye ciyaalka markay iskuulka ii aadayan oo kale, aan waxaan sameeyaa habeenkii intaana seexanin ka hor ayaa waxaan sameeyaa dharkooda ayaan meel ku diyaariyaa insha Allah. Waa idinla wadaagi doonaa sida aan u kala sameeyo habeenkii oo kaleeto fadhiga, waayo waxay kugu fududaanaysaa waxay tahay marmarka qaar oo kaleeto marka aan shaqeynayo oo kaleeto, aabahood subaxii uu kaxeynayo oo kaleeto, waxay ku fududahay qofkana yani adigoo focuska saaraysid quraac inaad siiso ciyaalkii, aad u cadayso, tinta ka hagaajinayso, haddana dhar inaad usoo bixiso oo usii diyaariso way adagta xoogaha. Marka ani ahaan waxa ii shaqeeyay oo ii fudud ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Habeenkii ayaan dharka banaanka kusoo dhigtaa, siigsaanta wax allaal waxaan u gelinayo kaleeto, labada caruur oo kaleeto banaanka ayaan soo dhigaa, si ama aniga aan wadaayo ama aabahooda haddii uu kaxeynayo kaleeto si ay u fududaato. Markii ciyaalka aan quraacda soo siiyey, wiilka yarka ayaan iskuulka geeyay asaga xanaanada, laakiin gabadha maanan geenin, xoogaa waa iska heryar gabsaneed, xanaanada ma iyada ma geenin, waayo waan iska soo baxnay. Marka qorax fiican ayaa jirtay. Wiilka markaan iskuulka geyno oo ku soo hubsan aniga gabadheeda ayaan waxaan sameeyay meesha leexada ama ciyaar ciyaarta meesha ayaan kusoo leexanay. Ee dhahday igu leexi meeshaan cabar iska dheelaa. Marka qorax fiican way jirtay, qabow ma jirinba maanta. Meeshaan ayaan iska soo aadnay, ciidaas ayaan iska rarafanaynay, inkastoo ciidda madaxa meel kasta waaba lagu soo qabaystay. Yaa caruurta waxaa waaye waxay ka naxayaan oo Ilaahay u horta ma jirto, laakiin waxaa waaye insha Allah faa'iido badan waaye. Wiilkayga kaleeto markuu aad u yaraa horta banaanka saaid uguma kaxin jirin. Intuu yaraay wuxuu ciidda iga cuni jiray, ciid badan oo aad u cuni jiray. Laakiin gabadha waxaan dhahay iyadoo yar ayaan ku bilaabo banaanka inaan u kaxeeyo, ciidda aan dhex fadhiisiiyo, si aan ugu sheego ciidda inaan la cuni karin, ciidda inay tahay yacni aan ugu ciidda inaysan ahayn wax fiican in la cuno, laakiin ay ku dhedheeli karto. Aad iyo aad ay u fiican tahay ilmaha inay ogaadaan, inkastoo ciyaal ay tahay marka qaarkood oo kaleeto dhagaxaanta oo kaleeto iyo waa lagu xadaa, ma fahantay? Laakiin waxay qaadanaysaa waqti badan ayay qaadanaysaa inta u sheegayso adhahayso kaleeto ciidda waxaan fiicna qashin waayo, waraaqado kale ha cunin, waqti ayay qaadanaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Banaankii hadda waa kasoo xaroonay. Marka waxaa waaye wiilka yarka intaan la doonin ka hor waxaan rabaa qadada inaan iska sii diyaariyo, qadada diyaar ay noqoto insha Allah. Marka halkan waxaan kusoo sameyn doonaa insha Allah hal xab malaay ayaan soo geliyey. Aabaha wuxuu u socdaa shaqo, marka waxaan rabaa wax yaroo qada inaan bobsiyo intii la joojoogo xaafadda insha Allah. Kadibna halkan waxaa waaye malaagii ayaan soo dhexgeliyey. Kadibna waxaan sameyn doonaa mashiinkaas yarka ayaan haystaa oo marmarka qaarkood waxyaabaha aan bobsiinayo kaleeto, köttbullarka kale ciyaalka, hilibka kuskuuska kaleeto markii aan u bobsiinayo kaleeto, malaaygo kaleeto geeda ayaan ku samaystaa. Haddii aad dooneysana baradhadoo kaleeto lagu sameysan karaa, laakiin aniga baradhada caruurta uguma sameeyo. Baradhada midda biyaha lagu kariyo bis ayaan caruurta siiyaa inta badan, midda oo la dubo kale ama la shiilo kaleeto ma siiyo inta badan. So biyo baasta ayaan halkaas dabka soo saartay. Kadibna waxaan kusoo darsaday cusbo. Halkan kaleeto waxaan soo saartay digsi ayaan soo saartay, wax yar oo olive ayaan kusoo darsaday. Ani marka cuntada markaan aan sameynayo, cuntada aan karinayo, waxaan jeclahay olive inaan ku kariyo, laakiin markii ay noqoto waxyaabaha la dudubayo kaleeto saliid cadeey ayaan ku dubaa.
Laakiin cuntada caadiga loo karinayo kaleeto olive ayaan isticmaalaa. Olive aad iyo aad ayaan u jecelnahay family ahaanteen anaga. Kadibna halkan waxaan soo saartay, waxaan kusoo jartay hal xabo basal weyn ah iyo saddex xabo oo toon ayaan isku soo hoolay. Kadibna waa isku soo shiilay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka yaanyadan ayaan ku darsaday, krosada waaye, yaanyo la burburiyey waaye, barsiilika ayaa ku jirto, yacni wax yaroo cagaar ayay wadataa oo carfayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna waxaan kusoo darsanaya waxay tahay isheeg maraq digaag. Inkastoo dadka qaar aysan jeclin maraq digaag, laakiin maraq digaaga ayaa kale ah. Iyo waxaan kusoo darsaday cusbo, maraq digaag ayaa kale ah. Maraq digaaga marka maraq digaaga waxay ku xiran tahay sida adigu cuntada ugu darsato. Maraq digaagan kule waxaa waaye midka ka sameysan oo kaleeto qudaarta waaye insha Allah. Baastadii ayaan inoo soo karkartay, biyihii way inoo soo karkareen. Marka kadibna baastada ayaan shab kusoo siisanay. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Waxaa waaye far iska gaagaaban meeshaan, farihii gacmaha yaa lagama sheekeyn karo, ma fahanteen? Baastadan ayaa iska soo walwalaaqanayna insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalka ka heshaan. Haddii aad ka heshaan, like-ta, share-ta nogula dadaalo bal ya ayaantan YouTube-ka aad iyo aad ayuu hoos ugu jiraa insha Allah. Waxaan rajeynaya mar allaala markaan dhahabo kor ha loo qaada ayaaba laga sii daraaba, saas ayaan aaminsanahay. Laakiin intaas waa iska kaftan insha Allah. Haddii aad yacni markuu kugu horeysana soo booqato aad tahay asxaabteena kamid noqo, gurigaaga guri yacni mininka mininkaaga waa kusoo dhawaaw insha Allah, waa kusoo dhaweyneynaa. Wax su-aal aa qabtan hoos noogu soo qor insha Allah, oo aad ka heshaan channelka ku saabsan. Wax allaala wixii aan soo dhigan insha Allah waa kasoo jawaabi doonaa. Adikan inaad ku qanacdaan insha Allah muuqaalada aan soo dhigayo haddii ay idin cajib geliyaan. So baastadii ayaan hadda soo miiray. Kadib markii aan soo miiray suugadii, waxaan kusoo daray basal, kabsar caleen, barbarooni. Waxaan kaloo kusoo darsaday oo kaleeto malaay gasacmanka ayaan kusoo darsaday. Kadib intaas ayaan si fiican isku soo dhexgeliyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Caagadaas yar ayaan rabaa qada yar inaan ku diyaariyo, lagama hadli karo. Baasta yar halkaas ku diyaarso. Baastada marka waxay ku fiican tahay suugada markaa gooni u dhigato, baastada ku kor darsanayso xoogaa ma qurux badna, ma fahanteen? Laakiin suugada markaad kariso, baastada ku dhex gedgediso, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Qurux caraf ayay noqonaysaa. Muuqaalkeenu waa gabagabo. Kheyr iyo caafimaad iyo bashbash barwaaqo ayaan idin rajeynaa.